Baa markay baxday baa dhab la siiyey. Gabadhi yarayd markii dhab la siiyey baa waxaa la damcay, waa laba nin, kaamiradu waxay qabatay laba nin iyo saddex naaga. Waxaa la damcay gabadha inta la jujuuba in gaari la geliyo. Ilaahay baa iisa cabakogle eeriyada marka waa layga wada yaqaan aad deganahay. Gabadhii way qaylisay, qayladii ay qaylisay baa gabadhii waxaan ku iraaday dhulka lagu dhuftay, dhulka lagu dhuftaa nin ku istaagay inantayda garabka uga istaagay. Inantaydii laba meel bay ka jabtay oo caawa way jaban tahay, way la joogtaa laba meel. 4 cishaa isbitaal kula jira. Hadda ninkaa duulimaadka laygu soo qaadaa idiin sheegayaa wariya dhammaantii. Aniga Sagal ahaan waxaa u fahmay markaan warkii kashifay oo ninkan ceebtiisa aan keenay, beentii la wareejinayana aan keenay, in la rabo inantayda yartaa in la rabo show in meel la kashto walaale, oo laygu la yiraahdo malaha hawshan ka bax ama gabadhaadaa u maqan.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Adigu warya dhammaantiina adeeray, baaritaanadii baa socday, gabadhii ay dhiigeedii baan geynay, waxaa la baaray. Marka meesha waxaa jirta seebar wax la dhaho oo dowladdu taleefanadu way baaraan. Anigan taleefankayga
Waa la baaraa, dowladaha caalamka oo telefoonada way baadhaan.
Anigan kula hadlaya isagala taleefankayga waa la baaray, waa la baaray. Inantii taleefankeedii markii saa loo baaray, waa taana hadda hadal dambe aana idinla hadlin. Taleefa fiidiyowga aad la wada qaraacanteen oo dadka xabaalaha u wada diray, qofkii ugu horreeya soo diray Daahir Cali uu noqday WhatsAppkiisa.
Ma dhacaysee?
Oo gabadha u diray. Waa taana war dambe nolosha war Ilaahay caawa ha iigu dambaysiyaan idin iri hadalaa idinla hadlo.
Markii dowladdii baadhay telefoonkii, waa la baadhaa telefoonada, waa run.
Maxaa loo baari waayey? Annagaa la baaray, wax qof walbaa la baaray. Inantii qofkii ugu horeysay ee WhatsAppka ugu soo diray fiidiyowgii la arkay ee naagta Oromada ahayd ee la editin kareeyey ee waxaan ku yiri saska la saaray, ninka soo diray Daahir Calasow buu ahaa. Gabadhii markii xaqiiqadii lagu qabtay oo hawshii barakamalay ina adeer ay noqotay bay runta iska qiratay. Hadda maxkamad baa laga hadli doonaa, wariyaasha caalamka la keeni doonaa, dadkoo dhan meesha waa imaan doonaan. Waxay dhahday aniga balayn ah waxaa lacag la igu siiyey oo ninkaas uu igu yiri waa kugu dhoofinayaa in lambar one horta ninka Sagal qaba iyo walaalkeed aan horta diiradda saarto oon dhaho nimanka way kufsadeen. Dabadeedna waxaan ku iraaday inuu ii ballanqaaday waxyaabo badan oo ballanqaada Daahir Calasow. Cod uu leeyahaa jirta, uu leeyahay waa inaad tinta xiirataa say wax u suurta galaan. Hadda ma aaminaysaan, Soomaali baa laydin dhahaa dhagaha idin wada jaran.
Waa Hayaa.
War wax aana lahayn ma lahaan ku iri, waa inaa xiirataa tinta asoo leh Daahir Calasow. War waxaan ku iri bajadkaas oo dhan wiilkaa walaalkay ah markii la raadinayo gurigiis guriga ka koreeya loo kireynayo.
Raxmad, soo dhawow. Haye.
Waa in waxaa la rabaa one day ah inankaa waxaan ku iri inta la dhex galo howlo la sameeyo in baxar la geliyo, ma fahmaysaa? Mid baa dhacday. Marka midda dhacday cod waxaa jirta ay la wareegaan ay duubteen oo aniga iga jarjareen. Dadka waa taqaanaa, dadku markaysa Ilaahay ka baqaynin dad xishoonaya ma aha. Waxaa dhacday inankaa walaalkeeya iyo wiilasha la degan bay waxay ka dhaadhicisay maadaama aan tahriibayay tiri, maadaama aan tahriibayo waxaad samaysaan si reerahaygu lacagaha iigu soo fududeeyaan markuu magafa i qabsado inaad video garaacid aa itumaysaan aad ii samaysaan. Fiiriyaa in adeer, waxaa la rabaa wiilashan inay gacmahooda iyo lugahooda meeshu ka soo baxaan, kadibna anagu kiiska saana loogu oogo oo hawshu waa
Inamadii ku tirba fiidyo ii sameeya lay dilayo.
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, wataana hadal dambe Alla iga soo saaray. Wiilashii marka niman garaad leh oo aqli leh bay ahaayeen, way ka diideen hawshii, ma fahmaysaa?
Kenya laysku taabto soo ma ogid Sagale? Naagta la dhaho, xidigtahay Kenya gacan qof looma qaado afka.
Haye. Dee waa sida dowladaha caalamka oo kale, waa meel caadiya bay. Haye.
Waa dowladaha caalamka, maxaa qof lama dilo? Maxaa u dilaysaa qofka? Maxaa gacan ma jirto adeer, meeshan maaha Soomaaliya oo dhamas laysla dhacaya, ma fahanta?
Haye.
Sharci iyo ruul baa ka shaqeeya inaa adeeray. Marka dhibaatadaas oo dhan qofka lagu waday oo lagu taraarixinaya ee intaasay borosaysa loo maro, waa aniga qaabka sharci inta la iila tago intaasoo sano xabsi aan u muto aniga iyo waxa ila dhashay, ma fahantay? Iyo ninka i qabo.
Haye.
Waa tii naagtu inta ishayn weyday, isla markii Daahir Calis oo uu wacay qolkeeda oo uu ku yiri "Haye Sucdiyey," mid kale oo doqon ah oo asaga ay siiyaan, wuxuu yiri, "Haye, ninkeedaa futada iga salaaxi jiray, ninkeedaa saan igu yeeshay kana." War wax anagu dee aan ka hadli karin, qof aqli u saaxiiba waxa uusan ka hadli karin. Marka walaalay macaanay, dhibaatadaas oo dhan ba aniga laygu sameeyey. Waxay noqotay Sagal iyo Soomaali. Sagal iyo Soomaali marka kasoo tagta oo dadka Soomaalida ahaa oo aqliga lahaa ay wax fahmeen oo gabadhan ay kala hadhadashay oo ay tiri waa 2003, waa sidan iyo sidan, in qofka markuu been sheegayo waad fahmaysaa, oo afartan dhinac ay u kala carartay. Waxay noqotay Sagal iyo beelweynta Hawiye haddana noqotay, ma fahmaysaa? Oo ilaa iminka waxaan ku yiri daba taagan oo luuqaan galaba leh sidaa weeye, oo waxaan ku yiri mucaaradka adduunka igu noqday, may maqlaysaa?
Aad u weyn.
Marka adduunyada
Adigu maxaad Soomaalida markaa sidan ugu warrami weydood ugu sheegi weyday?
Way og yihiin dee, wax aysan ogeynba ma lehba, wax aysan ogeynba Soomaalidu ma leh. Waxaan ku iri ninkaas wuxuu ugu talagalay inuu nolosheenna oo dhan u baabi'iyo.
Oo hadda gabadhii Anfac waxay ku jirtaa xabsi.
Aa, xabsi bay ku jirtaa. Maxay ugu jiri weysaa? Hadday xabsi ku jirin, maxay u hadli weyday inanta? Maxay taleefankeeda uga soo geli weysay? Wax maxay u dhaqdhaqaaqi weyday? Ma fahmaysaa in adeer qofku markuu xabsi ku jiro taleefanka looma ogolo, soo ma ogid?
Okay, marka maxkamadda la soo taajin doonaa yumkin.
Maxkamad baa lasoo istaajin doonaa. Tii kale kula lug lahayd ee Kenya kusoo dhaweysay ee barnaamijkayga kala shaqaynaysa, iyadii Daahir Cali Sowna habeen horaa 10-ka farooda oo dembiile ah laga soo qaaday, xabsigaa la dhigay, waa lasoo damiintay, ma fahmaysaa? Damiin bay ku joogtaa magaalada. Marka walaalay macaaney, waxaan idin niri hawsha social mediahu ma yara. Anigu dadka afaarahooda ma galo. Naag ayaan dhexdaasa lahayd, xataa ninka wuu imuu dhunkan waan arkayey. Maan ka hadlataa aniga waxaan habeen walba la keena maan ka hadlo dee, iima taalo howlahaas, aniga iima yaal.
Nairobi bay joogtay.
Waa Adig kuumay oolin hawshaasi, adig kuumay oolin, adig tanaa kuu taalay.
Yeah. Haa, tanna waa loogu talagalay inaade isla markii inantii waxay timiday Anfac.
Marka inanta yara imika lagaa dilay, booliska ma u sheegtay oo dadkii dilay ma la helo? Dadka dumarka iyo ragga iskugu jiray inay Soomaalihan inay ahaayeen Kenyaati ma la ogaaday?
Waxa dhan waa la ogyahay walaalay, dowladda gacanta ku haysa, ma fahanta? Marka ina adeer waxaasoo dhan oo wada maxkamad saaran oo wada hadlayaan oo leh toobayaa rabbi, waad arki doontaan sharcigana cid ka dhuuman karta ma laha.
Jarmaley, Nairobi hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waad noo imaan doontaa. Intaan joogo imo campaign iyo waxba la bilaabine. Guri guri laamiga baabuurka aa ku wadatidaan ku dhahay highwayka kaamara ku xiran saaga garaafo laguma gaarsiin karo.
Caadiga dee waa dowladaha caalamka kale way Kenya.
Guriga Iridiisa kaamera ku xiran, dadka guryahooda kaamera. Anaga gurigeena hadda banaanka hore taleefkeygan ka fiirinoya, kaamera noogu xiran sukuurad ahaan.
Kanaan anigu deganahayba waa taan soo bandhigayay kaamirooyinka. Marka waxay tiri fiiri, isla markii habeenkii ay ii timid wuxuu yiri war degdega, war degdega, Sagaloo gabadhi biskoolada madaxa ka saarta afduubatay kuye. Meeshan biskoolada maxay tahay? Ma xere anigu geel baan joogaa oon ari ku ilaashanaya? Wadan dhan baa jooga mise askari baan ahay ane?
Maya, maya, wadan
Yaa ogolba meesha but xataa ma qaadan karta but mayada dowladda dowladda u shaqeysa.
Fiiri, inanta yarayd ina waxay ahayd waalan oo fudud ee waxay samaysay. Bal wuxuu ku yiri waa lagu afduubtay, aamuse meel kale inta kasoo hadashay aniga ii tirinaysaa. Baltay waxaas saa la yiri aawa afduubkii Sagal. Marka hawshan howlo naga waaweyn weeye, howlo process u baahan weeye. Waxa weeye howl laga shaqeeyey, la rabay in aniga iyo caruurtayda iyo familkaygaba laygu ciribtiro, ma fahmaysaan?
Wallahi arrin culus bay ahayd, laakiin anu markii hore ka hadlaysay waan kula yaabanaa.
Sagale walaal, horta wixii dhaca way dhaceen Sagale. Adduunkana maanta ma ahan, berina waa aakhiro. Ayaduna waxaasay samaysay, asagana waxaas kula dabacsan yahay. Laga yaaba hadda dhib kaleeto iyo balaayo iyo horta anagu diraanaho ma dhib badnin, dhibkan wuu iska yaryahay. Sida magacaan direed nagu dhacay aba magac iska dhib yar ahba saddexda xaraf ka soo qaata. Sagale, quraan isa saar, ilmaha quraan saaro. Ilaahay wuxuu yiri ummadeeda ii nabadgeli, adiguna ha lagaa nabad helo, ayakana Ilaahay ha kaa badbaadiyo.
Haa, laakiin dadka waxaa kugu samaynaya ma inaad daysamaa? Dadka waxaa kugu samaynaya ilmahaagi dariiqa u taagan waa ina dowladdu meel kaa marisanaabo.
Maya, gabadhahayga gacmaha naagaha goostay maalin walba walle iyo bille iyo tolaana u daynayn. Sharcigan ku kala baxayna, aniga sharcigaa soo istaajinaya, sharciga wuxuu ka qabaana loo marinaya. Miyaad waalan tahay? Ilaahay dartiis ku har maxay tahay? Anagu Ilaahay dartiis baa dadka uga xishoon jirnay maalin walba. Marka ma Ilaahay dartiisaan uga tagnaa? Oo qorta
Wallaahi Sagale, horta fiiri, midaan kuu sheegaa Sagale, midaan kuu sheegaa horta, ma rumasa been.
Adduunka dadku way wada degaan, waxaa ka dhexeeya dhiig iyo xeero beegto diyaa ka dhexayso. Annaga Habargidir darisaana waxay dhegaysanaya waa 1100 qofood, inta barayfaad ku jirtaa ka badan oo waaweynka ah, waaweynka bahaladayaal barayfaad ku jiro.
Bahallaa nala socda. Aniga horta waa layla socdaa. Meeshaa fadhiistaba 28 bahal baa hoostayda fadhiya, waa ogahay.
Sagalay, dhegayso. Maanta anagu reerka annaga Dir aan ka nahay waxay deris leeyihiin reer Sheekh Isxaaq markii laga reebo, waxay deris leeyihiin Hawiye iyo Daaro daafaha la degnaa. Maanta ilmahaaga way fiyow yihiin, gurigooday joogaan. Soomaali waxay tiraahdaa, "Nimaan run sheegin beenaa u laaban." Aniga maanta horta qof dhiiggeydii ahaana oo dhiiggayga dhacaankayga tawan kaa naxaya, Ilaahayna meel xun kuma soo istaajiyo, Allah ku nabad yeelo. Laakiin Sagalay, oday markay tagto gabar gacan ka jaban, wiil il laga bixiyey, adigu naftirkaaga haddaad il goosan lahayd Sagalay, sidaas lagaaga arrimin lahaa. Waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay xaggiisa qofkii fiiriyaa waa liibaanaa, oo ninkii samraa waa liibaanaa, oo ninkii adduunye aan fiira aaqara fiiriyo waa liibaanaa. Gabadhaas yartaa Ilaahay hadaayo quruxda badan leh. Walaalay macaaney, haddii odayaashii reerkeenna kuu imaadaan, kor oga baxa, qaado cadka xaaraanta weligaa.
Horta Gooja Cadday mid baa kuu sheegaya.
Fiiri in adeer aan kaa boobay xidigtahay Gooja Cadday, in adeertay baa tahay, gurigaygana waa taqaanaa, waanu isnaqaanaa. Aan wax ku siiyo, waxaa la yiri lehelle helle helle waabay leedahan ku iri.
Waa sax.
Waxaan ku iri, aniga ilmahayga Ilaahay ka sokow anaa mas-uulka ah, anaa hooyo ah, ilmahayguna qaangaar maaha, waa ilmo yaryar oo baby ah. Maalin kastana waxaan ku iri mooryaan iyo dad anigu aan garanayn inta soo dhuumaalaystaan inay goos anigu wixii la raba ha laygu sameeya. Anigu Ilaahay dartiis wax kasta waa u samreeyaa, laakiin caruurta anigu aan dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka kaftamin baan ku iri. Hadda ka hor baan waxaan ku iri, waad ogtahay, Ilaahay dartiis iyo ehel uga tagay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Tan sharcigay la istaagaysaa adeer, sharcigaa lala istaagayaa, meesha lagu kala harayana waa sharcigaas laasti. Sharcigu haddii wax qaban waayana shantaa uu la tegayaa, war kaloo meesha yaallaba male.
Taas waa saxo. Sagale, adiga ilmahaaga waxaa idin bursay dowlad sharcigaad joogtaa dee, Soomaaliya maaha meeshu, dowlad sharcigaad joogtaa. Dowladda sharciga dadkii kamaradaasaa kuugu xidhan, kamaradaasaa laga arkaya, gaadhigii taarikadiisi waa la arkaya, dadku siyiin waa la arkayaa, xataa isa soo dadaan dadkii in sharciga lagu horkeeno mooyaane, afaari qabiil iyo odaye iyo waxa iyo hakutan dowladda sharciga ku kala baxa, ilmahaagi baa dilane no.
Maxaa kugu dhacay in adeer? Inan yar baa laba meel ka waran, nin weyn oo 20 jira ku istaagay ka waran, suu ugu istaagi karaa? Kuma istaagi karo. Xabaalahan u gelayaa baan ku yiri, ama waa laysku
Ma la helay markaa dadki? Ma la soo qabtay?
Dadka qaybo ka midana waa la qabtay, qaybo ka midana waa lagu raad joogaa in adeer.
Qayb lama hayo, iyagaa is sheegi doona dee.
Ayagaa is sheegaya, yaa baryaya, ayagaa is sheegaya. Waxaan waa horar walaale. Mideeda kale, aniga maxaa duulimaad laygu yahay? Aniga maxaan sameeyaa? Anigu qofna kuma xadgudbo. Magaaladan waxaan deganahay 17 sano, hooyada iyo walaaladayba meeshana joogaan, ilmahayga halkanaan ku dhalay. Waxaan ku yiri si sharaf lahan magaalada ku deganahay, dad kuma xadgudubno. Waxaan ku iri dadan rule-ka iyo systemka iyo sharciga wadanka aqoonin baa dafku soo leh qaa'inimo. Fiiri, inantaa waa inanta keliya dhihi jirtay aniga Sagal qofka keliya dunida joogay abaalkaan u hayo waa Sagal. Naa waxaan ma gartaan, xeer ma yaqaanaan, wallaah xeer ma yaqaanaan, dadnimada ma laha, walaalnimo ma leh, soo dhaweyn ma leh, waama ka sasayba dadkoo dhan wallaah.
Haa dee, may inaad wax weyn ilmahaaga badbaadsato walaal, ilmahaaga badbaadsato.
Mid baan marka idinka rabaa, hal mid baan idinka rabaa. Horta aniga magaca guud ee Dir horta kama degto. Anigu magaca guud ee Dir in la mideeyo oo waxaan ku iri dadkaas la wada mideeyo oo ehel la yahay in la aqoonsada horta aad u jeclahay, ma fahmaysaa?
100%, 100%.
Aa, magacaana aad baan ugu dhintaa, anigu kama ciyaaro. Hal mid marka, annaga keena meesha lagu cunayo waa loo wada aamusaa. Dadkeenu sibay waxbaa naga siiya. Qofkaaga waxaa la rabaa, qofkaaga waa inaa cadowga ka dhacsan kartaa in adeer qofkaaga marka lagu duulo waa inaad dad kaa dhicin karaan. Aniga hadeer kala bar oo bar 50% nimanka ilma adeeraday ah aad bay u dagaalameen oo waa laysku meesha laysku googoostay, laakiin ilaa iminkay wax dadan yihiin. Ilaa iminka waxaa la rabaa dulmi siaa laygu wareegayaa, saas laygu wareegayaa. Waxaan ku idhi inanta yarayda hadda meesha lagu xiray.
Waa in laga hadlaa taas in laga aamuso maahan, taas in laga aamuso maahan.
Fiiri, $50,000
YouTube-kaaga waxa aaway? YouTube-kaaga aawa isagale?
Soo celiyey, YouTube-kayga waan soo celiyey.
Haye.
Ma laga xiray markii hore?
Xidigtoy, follow dhaha. Bal gabadha raaca.
Xira miyaad waalanta? Hal mar bay ku degeenba.
YouTube-kii wixii dhawaan laga xiray. Hal mar follow dhaha dhe bay Xidigtoy u amar bal reerka saaxiibada ay kula joogay. Ha raacaan sagal.
Dhegeyso, Meesha kuu saaran yahay.
Maya, maya, iminka ma saarna, laakiin haddeer follow hadday soo dhaha waa soo saaraya haddii Ilaahay idmo.
Haa, soo saar, follow dhaha gabadha, follow dhaha horta marka ugu horeysa. Dhammaantiin follow dhaha, dhammaantiin follow dhaha, dhammaantiin. Adigana sagale waxaan kaa rabnaa wuxuu kula soo gudboonaado baayila. Haddaad aamusto anagu warkaama hayno, ama private noogu sheegtay ama wixii macquula public-eed noogu sheegtay, waa inaana soo ogeysis, markaasaa laga hadli karaa, ma ogtahay?
Waa sax ina adeer, waa sax.
Wixii kugu dhaca haddii ay private noqotona private inaa noogu sheegtid, haddii ay public wax suurtagala noqotona public-ga noogu sheegtid, kadib baa maxay ahayd iyaa laga hadli karaa, ma ogtahay?
Maya.
Laakiin haddaad unoo sheegid dee yacni cidna kuma ogaan karto.
Inaa adeer, anigu horta korkaa waan kaa aqaanayo, korkaa waa kaa tirsanayo, gabar direed inaad taho, weliba gabar Samaroon inaad tahay waan ku ogaa, ma fahmaysaa? Oo dadka waad iiga socnayd, laakiin cilaaqaad kalaanu lahayn. Waxa weeye ina adeer, aniga qofka Soomaali ugu adag baan aan is dhihi karaa waa tahay, sababtoo ah intaasoo Soomaali ah oo waxaan ku yidhi dhinac walbaa qofkay wandhay la
Soomaalidu gafbay kaa galan, adoo run sheegaya oo xaq u diidayo waxani waa been, Daahir iyo gabadhani way isla ogyihiin, waxani waa been, adigoo leh ayaa maxay tahay dhinac lagaa wada maray. Horta Soomaalidu taa inay kaa xaalsiiyaan, apologiesna ka bixiyaan, horta Soomaali oo dhan bay taasi qusaysaa, oo because waayo waxaad ahayd gabadh Soomaalida oo inankiina in la maxay ahayd la duudsiyo u diidaysay, inankaabad adigu garabkiisa taagnaod lahayd ayaan lagu qaldamin, waxani waa been, yaan lagu gafin aad lahayd, ee adigu cidna waxumaad dhimin. Laakiin markii hore annagu waxaanu kuugu kacsanay dumar ahaan, maadaamay gabadhu gabadh tahay, gabadhiina.
Aniga waxa ugu horeeyayba dadka waxaan ku iri followga igala laabto aadka iila dagaalay reer Sheekh Isxaaq iyo Samarooka ka dhalataaba ka mid ahaa. Waxa weeye
Ee, waa dadka annaga waan jiboonnaa, dhiig kulul baa nagu jira, waan jiboonnaa, waan jiboonnaa, soo moog.
Ee aad jiboodaana ina adeer, maxaa lagu jibooday? Ma wax la hubsado.
Waxaynu moodanay gabadha inaad dulmiyeysa markii hore, laakiin marka wixiiba uu sidaa noqday iyo wixiiba soo cadaaday, hadda ayaa lagaa mayrayaa reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroon iyo Diroo dhan iyo Daarood iyo Hawiyaba, maadaamay arkaan kiiskan Daahir watay inuu been noqday, waa inay apologies ku siiyaan, followna lagu dhaho, subscribe-na lagu saaro YouTube-ka.
Ina adeer, ilaa
Page-keedii 200 iyo above maraaba, 300 iyo xoogaa maraa, waa la jabs, waa la qaatay, soo ma ogid?
Ina imika maadaama kiiskii sidaa noqdo, gabadhii kiiskii anfacee dhanida gabadha lagu eryanayay kiiskeeda uu saa noqday, waa in lagaa xaal mariyo, Diryo, Daarood iyo Hawiyaba ku xaal mariyaan oo sorry lagu dhaho, walaa oo maxay
Wallaahi walaashay.
Maya, anigu gebigoodaba waan cafiyey. Waan arkay dadku inay muraaqoodeen, waan arkay dadku inay waxaan ku iraaday.
Kambarada iska xidh qaada.
Marka ma fahmaysaan? Marka aniga wuxuu ugu talagalay in la iskugu kaytago, la ibaabi'iyo waxaan ku
Oo waxa ilmaha yar sidaan u dilayaa maxay yihiin?
Weel ma yar hubee.